Shalayna Muuse Biixi Cabdi dumaashidii buu wasiir ku-xigeen iga dhigay. Maantana waxaan haystaa wasiir buuxa. Waa waxaan Ilaahay horta marka hore ugu mahadnaqo.
Marka aad leedahay cadaalad darru sameeyey, miyaanay ahayn gabadha uu idin magacaabay gabadh deegaanka kasoo jeeda, wasiiraha idin matalaysay muddo 7 sannadood?
Namay beeshayda kamay soo jeedin. Inaan waa reerkay u dhaxdo maaha, waa reerkay u dhalatay maaha, waa reerkay u dhaxdo. Muuse reerkoodaa qabay. Karbaash bay ahayd, Ilaahaysna wakaa karbaashay ee abid tu aan dhicin wataa ku dhacday, oo ah dee 200 iyo intaasoo kun oo qofoo weligeed doorasho intaa leegi may dhicin. Waa jeedal xagga Alla ka timid. Wallaahi inaan u qalmayn oo bilaahi inaan u qalmayn oo tallaahi inaan u qalmayn, dhicis inaan idiga helay baan hore ugu yidhi. Tiina wataa dhacday, isagoo shicib iyo anigoo suldaana is arki doonaan ku yidhi Muusow waqti waqtiyada ka mid a. Tii baynu taagannahay maanta, waa shicib, wuxuuba intaasuu jiraa.
Bal ninka waxaad ka warantaa, muddo badan baad doonayseen inaad wasiir buuxa heshaan, maanta waa heshaan, wasiirka caafimaadka hogaaminaysaan. Bal maxay idin samaynaysaa macna ahaan deegaana?
Umanay qalmayn, shaqana nagumay lahayn, baadil oo Muuse waday bay ahayd. War naga daabaanu ku nin maad Ilahay agtiisa waxba ku lahayn. Ilahay agtiisa waxba uma yaalaan, Ilaahay agtiisa ha waxba uma yaalaan.
Taa Ilaahay unbaa ka warrami kara, suldaan.
Dee maya, haddaanu qofku kitaabka haddaanu qofku kitaabka ku dhaqmayn waa dembiile.
Suldaan, taa Ilaahay baa ka warrami kara. Taa waa loo sameeyey xagga Ilaahay ummadda waa ku dhaqanta, laakiinse suldaan,
Haay, qofku haddaanu kitaabka waan ka dhex muuqanaynaa beelaha Somaliland. Waa waxaanu wada leenahay, waxaanu gaar u leenahay maaha. Dee Garxajis dalka waan la leeyahay, Arab waan la leeyahay, Subeer Awal waan la leeyahay, Habar Jeclo waa ila leedahay, waan la leeyahay. Dee markaa waan isku dulnoolaashaa jiri jiray intii hore, waayo dad badan oo dulmanaabaa jiray oon ka mid ahay anugu, oon weligood la yidhi maba geydaan. Kii ugu dambeeyaa ugu Muusaa noogu xumaa intii madaxweynena soo martay.
kol wacan daawadayaal, hadda waxay la joogaa suldaanka guud ee beesha Ayuub, Suldaan Aadan, Suldaan Amiin, Suldaan Faarax. Suldaanka waxaa ka mid yahay bahda dhaqanka ee waaweyn ee reer Somaliland. Muddooyin badan buu siyaasadda ka hadlay. Suldaan, soo dhawow. Dhowaan madaxweyne Ciro oo aad ahayd dadkii dhisay, waxa uu dhisay xukuumaddiisa ku dhawaaqay beelahan hore loogu arki jirin golayaasha wasiirada ayuu kusoo daray oo beeshaadu ay ka mid tahay. Bal dareen noocee idiin samaynaysaa?
Joker Media, aad baan idin salaamay. Run ahaantii waxaa jiray caqabado badan oo jiray. Kitaabka Ilaahay markuu qofku ku dhaarto inuu cadaalad ku dhaarto ayaa bannaysay inaan xilkayga helo, saamigayga aan maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire madaxweynuhaasi ninka keliya oofiyaan odhan karaa weeyaan ballankaa Ilaahay uu la galayo kitaabka ayaan odhan karaa. Maanta iyo shalayna laba ayaamood oo isku xigay ahaayeen. Dor shalayna Muuse Biixi Cabdi dumaashidii buu wasiir ku-xigeen iga dhigay. Maantana waxaan haystaa wasiir buuxa. Waa waxaan Ilaahay horta marka hore ugu mahadnaqo. Waxaa ninkaan Ilaahay u mahadnaqan, bini'aadanka aan u mahadnaqan, Ilaahayna uma mahadnaqo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro madaxweynaha ayaan aada ugu mahadnaqayaa, isagoo oofiyey kitaabkii. Kitaabka kuwa hore ay beenta ka sheegayeen waa ninka keliya oofiyey. Waananu garab taagannahay, waananu u hambalyanaynaa, waananu u ducaynaynaa. Ilaahay xilkaa ku asturo, madaxweyne kugu asturo ayaanu ku leenahay. Markaa xukuumadda cusub, dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland min bari min galbeed, ha la iska rab taago, ha lala shaqeeyo. Qof far keliya far ma dhaqdo. Waxaan leeyahay xukuumadda cusub ee maanta bisha inoo bilatay ee cadaalad iyo kitaabkii ku dhaqantay ha la sameeyo, ha lala shaqeeyo, ha la taageero ayaan jeclahay, ayaan idin leeyahay shacabow.
Suldaan, iminka waxaad ka dhawaajisay in madaxweyne Biixi uu xukuumaddiisa amba golihiisa wasiirada ugu magacaabay dumaashidii oo deegaankaasina matalaysay. Miyaanay ahayn gabadh wasiirnimada u qalmaysay? Marka laga tago arrintaa kale aad sheegayso, deegaankaaga kasoo jeedo aad suldaan tahay adigu.
Umanay qalmayn, shaqana nagumay lahayn, baadil oo Muuse waday bay ahayd. Khaainnimo iyo kitaab been uu ku dhaartay weeye. Ilaahayna uu kula xisaabtamayaa insha Allahu. Ilaahay baa kula xisaabtamay. Dembiilo weeye, dembiilo qaran iyo mid Ilaahay uu ka galay labadaba wuu sameeyey. Waar naga daabaanu ku nin maad Ilahay agtiisa waxba ku lahayn. Nin madaxweyne u qalma muu ahayn, isaga laftiisaan madaxweyne u qalmayn. Wallaahi inaan u qalmayn oo bilaahi inaan u qalmayn oo tallaahi inaan u qalmayn, dhicis inaan idiga helay baan hore ugu yidhi. Tiina wataa dhacday, isagoo shicib iyo anigoo suldaana is arki doonaan ku yidhi Muusow waqti waqtiyada ka mid a. Tii baynu taagannahay maanta, waa shicib, wuxuuba intaasuu jiraa. Ilahay agtiisa waxba uma yaalaan.
Ilaahay agtiisa ha waxba uma yaalaan dee maya, haddaanu qofku kitaabka haddaanu qofku kitaabka ku dhaqmayn waa dembiile.
Taa Ilaahay unbaa ka warrami kara, Suldaan. Suldaan, taa Ilaahay baa ka warrami kara. Taa waa loo sameeyey xagga Ilaahay ummadda waa ku dhaqanta, laakiinse Suldaan, marka aad leedahay cadaalad darru sameeyey, miyaanay ahayn gabadha uu idin magacaabay gabadh deegaanka kasoo jeeda, wasiiraha idin matalaysay muddo 7 sannadood?
Hay qofku haddaanu kitaabka Namay beeshayda kamay soo jeedin. Inaan waa reerkay u dhaxdo maaha, waa reerkay u dhalatay maaha, waa reerkay u dhaxdo. Muuse reerkoodaa qabay. Markaa dulmi bay ahayd iyo cadaalad darro, oo waa lagu odhan karo waa dulmi iyo tacaddi iyo cadaalad darro iyo aniga dalka haysta ayay ahayd. Iyo Waddani baad u codaysanoo cod idin siin maayo, waxa xil idin siin maayo. Karbaash bay ahayd. Ilaahaysna wakaa karbaashay ee abid tu aan dhicin wataa ku dhacday, oo ah dee 200 iyo intaasoo kun oo qofoo weligeed doorasho intaa leegi may dhicin. Waa jeedal xagga Alla ka timid bay ahayd. Marka waa calaamadaha Ilaahay dadka ku kala tusayo ifkaba ayay ahayd. Marka
Muuse hore waxaad ugu sheegtay in aanu deegaankaaga waxba ka helaynin.
ha waxba kama helay.
Ma dhacday?
Ha way dhacday, way dhacday. Siday waxna wada taabtay buu ahaa, oo qadiyadda xiniyaha qofka hadduu ku taabto dee waa dhib. Maba jirtaan buu nagu yidhi. Markuu yidhi inantaasaa waddanka ka joogta, annagoo joogna Waddani baad u codaysan baanu ku qadnay.
Muuse yidhi ma joogtaan.
De markuu xilalkaygii qaatay na sii waayo, reerkooda siiyey, qoyskiisuu siiyey. De waa kibir weeyaan, idima arkaya weeyaan. Annagu markaana doonayay horta waanu isbaran, waananu isbarray. Markaa kibirka weeyaan, kibirkana waa lagu kufaa ee taa ha la ogaado. Rag cadaaladu waaya sidii cawsha kale yaaca. Dagaalkaa maanta isagaa inagu bilaabay inuu hadal ku dhammayn karayuu xabad kula kacay. Aakhire Ilaahay isagu weydiinaya, ila isagaa ka mas-uula. Waa kuwii codeeyey buu laayey, shacabka uu laayey weeyaan, shacabkii doraad u codeeyey.
Bal ninka waxaad ka warantaa, muddo badan baad doonayseen inaad wasiir buuxa heshaan, maanta waa heshaan, wasiirka caafimaadka hogaaminaysaan. Bal maxay idin samaynaysaa macna ahaan deegaana?
Waxay noo samaynaysaa ka dhex dhagax aswadka maalintii la saarayey ayaa beeluhu isku qabsadeen, annagaa saaraya, annagaa saaray. Ka dhex muuqashada markaa waxaa la yidhi quree Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaame yidhi go'aan gogla darafyada qabta dhagax aswadka maalintii la saarayey. Waan ka dhex muuqanaynaa beelaha Somaliland. Waa waxaanu wada leenahay, waxaanu gaar u leenahay maaha. Iyo waanu ka dhex waa ka dhex muuqashada unbaa muhiimaddu ay tahay. Joker sinaanta iyo cadaaladda ayaa ku siinaysa inaad ka dhex muuqato. Kitaabkaasina de Ilaahay ila waa lagu dhaaranayaa, inaad rumaysaa wanaagsan. Inta aan weligeed helin aan ka mid ahayna waan u hambalyanaya, si gaarana waan ugu hambalyanaya. Waxaan leeyahay ha Gabooye leh, ee Toljecle leh, ee Madigaa, ee Akshele, waxaan leeyahay guushii iyo cadaaladdii aynu raadinaynay Cabdiraxmaan baa ku dhacay. Intii madaxweyne soo martay kumay dhicin, laakiin xataa ictiraafkii waxaa haya oo cadaalad. Horta ictiraafka cadaaladda ka horreysa. Waddadii ictiraafka iyo cadaaladda maanta ayaynu haynaa. Idamka Ilaahay taasaan ictiraaf ku gaadhaynaa cadaalad markaynu helno. Laakiin anuunbaa wax cunaya, beeshay beelaha anuunbaa wax siinaya, waxaynu arki jiray maaha. Kitaabkana dee ma caddaynin, Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay cadaalad isku xukuma. Kolkaa waa kuwa wada cimri degdeg ku dhimanaya, waa cadaalad darrada iyo xaqa iyo kitaabka. Ha dhaaranin, dhaarta iska diid, sidaan doonaan odhanayaa weeye. Maanta Cabdiraxmaan Ciro dowladda dhisay waa adiga arkaya qiimaheeda. Wasaaraddii maaliyadda reerkoodu male, tii horena reerkood Muuse, dowladdii xukuumaddii Muusena reerkooda lahaa. Cadaalad maxkamaddii sare iyaga lahaa, ciidankii iyagaa lahaa. Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay waddadii cadaaladda iyo aqoonsiga ayaad cagta saartay. Ilaahay idamkiina waynu guulaysanaynaa, ictiraafna waynu helaynaa.
Dad badan baa hadal hayay xukuumadda uu soo dhisay madaxweyne Ciro oo dad qaar baa salugayay. Hadda say kula muuqata xukuumaddan?
Xukuumaddan waxaan leeyahay intii xukuumadani soo martay, xukuumaddani markuu qofku cadaaladda ku dhaqmo aqoonsigiisana wuu helaya. Waxaan odhan karaa waa tii ugu fiicnayd xukuumad ina soo marta. Waayo dee Garxajis dalka waan la leeyahay, Arab waan la leeyahay, Subeer Awal waan la leeyahay, Gabooyo way ila leeyahay, Akisha way ila leedahay, yaa Habar Jeclo waa ila leedahay, waan la leeyahay. Dee markaa waan isku dulnoolaashaa jiri jiray intii hore, laakiin maanta waxaan odhan karaa waa dowladda keliya, ma xukuumadda keliya ee waddadii cadaaladda ku dhacday baan odhan karaa. Dadkuna waa arkaa, xayuunkuna waa u muuqataa. Waayo dad badan oo dulmanaabaa jira oon ka mid ahay anugu, oon weligood la yidhi maba geydaan.
Wasiirnimada ma gedaan?
Dee say noqonaysaa noocaasa? Siday noqonaysaa noocaasa? Kii ugu dambeeyaa ugu Muusaa noogu xumaa intii madaxweynena soo martay.
Marka waxaa la lahaa wasiirnimada ma gedaan miya?
Dee saa Muuse waa tuu uu arkay, arkina doono insha Allahu. Marka dee markiidaan weeyaan. Marka hayaa ii diiday kitaabka? Miyuu ii diiday? Ma sunnaha dastuurkaa ii diiday? Maya, anaa kuu diiday buu yidhi. Marka aad iyo aad baan Joker ku salaamayaa. Marka ummadda Somaliland waxaan leenahay waddadii cadaaladda, aqoonsiga cagtaynu saarnay, aan lalala shaqeeyo xukuumadda cusub. Waxaan leeyahay halala shaqeeyo, halala shaqeeyo, halala shaqeeyo. Waa waddadii cadaaladda, waa dowladda xukuumadda keliya waxaan odhan karaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Ilaahay magaciisa iyo cimrigiisa waa u siyaadiyey, waa tii cadaaladda. Dad badan oo aan weligood dastuurkuba dastuur baa reebay waxa in la siiyo, in loo diido. Maya, qabyaalad baa reebtay. Waa ninkii ka tallaabsadaan odhan karaa dayrkaasee diiday ee yidhi kitaabkaasaan ku dhaqmaya, ee Ilaahay ka baqay weeyaan, ee yidhi de kitaabka bidaan ku dhaartay waa inaan cadaalad sameeya. Nin laguma filla, laakiin waxaa ka muhiimsan macnaha unbaa muhiimaddu waa ka dhex muuqashada. Ya.
Thank you, sir.
Marka aad baan idin salaamayaa Joker, aad wareysiga aad iga qaateen, waad ku mahadsan tihiin. Wacyiga iyo hawshaad ku jirtaanna waan ogahay, waana idinka mahadnaqayaa insha Allahu. Abaalkana waad heli doontaan dhowaan insha Allahu, insha Allahu, insha Allahu.
Thank you.